Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Isniin ah, 23-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dalka dib loogu soo celin doono ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan Eritrea.
Waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Haddaba suuragal ma tahay in madaxweynaha soo celiyo ciidamadaasi?
Haa, way ila tahay. Waxaa xusuusin mudan runtii waxa waaye in dad badan ay fajacay ee la noqoto runtii waxa waaye in maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa markuu dhammaaday xilkana uu wareejinaya in arrintaas marka ugu horeysay waxa waaye afka uu ku dhuftay. Midda la filaya waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxa waaye arrintaas tilaabo degdeg uu ka qaadi doono.
Gacanka hadal baarlamaanka ku dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somalilandna waxay cambaareeyeen xukun xarig ah oo lagu riday wariyaal ku xirnaa Hargeysa.
Annagu Kawsare waxaanu u aragnaa runtii, waanu aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, aad baanu uga xunnahay. Sidii horeba aad la socoteenna, ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu taagan yahay difaaca saxafiyiinta Somaliland iyo in shaqada ay qabanayaan ay u madax bannaadaan.
Kumanaan qof oo lagu xirxiray deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Biden oo sheegay in Maraykanku samayn doono faragelin militari si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu ku duulo jasiiraddaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Samiir Cabdulaahi Jaamac iyo Xasan Cali Geele. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid, Kowsar. Maxkamad ku taalla dalka Ukraine ayaa xukun xabsi daa'in ah ku xukuntay taliya ka tirsan ciidamada taangiyada ee Ruushka kadib markii lagu helay inuu dilay qof rayid ah oon hubaysnayn, taasoo ka dhigaysa qofkii ugu horreeyey ee lagu qaado dembiye dagaal tan iyo markii uu Ruushku soo galay 3 bilood ka hor dalkaas. Garsoorayaasha ayaa helay in Vadim Shishimarin oo 21 jir ah inuu fuliyey amar dembiyeed isagoo toogtay Alexander Shelipov oo ahaa 62 sano jir ku dhintay tuulo ku taal gobolka Sumy. Shishimarin ayaa qirtay dilka, wuxuuna muujiyey toobadkeen, laakiin wuxuu diiday inuu galay dembi dagaal. Wariyaha BBC da oo ku sugnaa maxkamadda ayaa sheegay in xukunku ahaa mid aad muhiim ugu ah goob iska horimadyadu si joogtaha ka dhigteen inay bartilmaameedsadaan dadka rayidka. Ukraine waxay ilaa hadda aqoonsatay in ka badan 10,000 oo dembiye dagaal oo ay suurtagal tahay in Ruushku geystay. Moscowse waxa ay sii wadaa inay beeniso in ciidamadeedu ay beegsadeen dad rayid ah, inkasta oo ay jiraan caddaymo badan oo lid ku ah sheegashadoodaas. Diblomaasi u dhashay dalka Ruushka ayaa iska casilay xilkii uu ku hayay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, isagoo sheegay inuusan marnaba ka xishoon Ruushka tan iyo markii uu bilaabay duulaanka Ukraine. War qoraal ah oo uu soo dhigay barta internetka ayuu Boris Bondarev ku sheegay in dagaalkaasi uusan ahayn dembi ka dhan ahaa dadka reer Ukraine oo keliya, balse sidoo kale uu ka dhan ahaa dadka Raashiyaanka. Wuxuu ku eedeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow inay ka shaqaynayso isku dir, been iyo nacayb halkii ay ahayd inay ka shaqayso xal diblomaasiyadeed. Waxauna uu si kulul u weeraray madaxda Ruushka, isagoo ku eedeeyey kuwa dagaalka ka dambeeya keliya inay danaynayaan inay ka shaqeeyaan sidii ay xukunka kusii joogi lahaayeen oo keliya. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa diiday codsi uga yimid Taiwan oo ahaa inay goobjoog ka ahaato shirkooda sanadlaha, iyadoo la tixraacayo sheegashada Shiinaha ee ah inay matalaan jasiiraddaas iyadu iskeeda isu maamusho. 13 waddan oo ay ku jiraan US, Guatemala ayaa taageeray rabitaanka Taiwan ee ah ka qaybgalka shirka Golaha Caafimaadka Adduunka. Dhanka kale, Tedros Adhanom oo ka hadlayay shirkaas waxa uu sheegay inaan la odhan karin waxa ay dunidu gaadhay xilligii laga soo kabtay fayraska safmarka, welina looma diyaarsana buu yidhi xaalka uu sababay.
It's clear that the world was and remains
Waxaa cad in dunidu aysan hore ugu diyaarsanayn, welina aysan iminka u diyaarsanayn cudurka. Sidii aan shalay sheegay, cudurku waa uu ka fog yahay dhammaansho. Xataa innaga oo wadna dagaalkiisa, waxaan wajahaynaa hawsha dib u soo celinta adeegyada lagama maarmaanka ah ee caafimaadka, iyadoo 90% dalalka xubnaha ka ah ururka ay soo sheegayaan kala go' ku yimid mid ama laba ka mid ah adeegyada caafimaadka ee lagama maarmaanka ah.
Disruption to one or more essential health services.
Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu faragelin militari samayn doono si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu kusoo duulo jasiiraddaas. Hadalka sidan u cad ee.
Ee uu arrintan ka sheegay ilaa hadda waxay soo afjaraysaa sannado badan oo madmadow istaraatiijiyadeed uu ka imanayay madaxdii isaga ka horreysay. Isagoo la hadlayay booqashadii uu ku tegay Jabaan, Mr Biden wuxuu sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay siyaasadda ku salaysan Shiinaha lah, laakiin waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaado Taiwan uu kala furfuri doono gobolka oo dhan, Maraykanka iyo xulafadiisuna ma ogolaan doonaan intaasi dhacdo, isagoo barbar dhigaya duulaanka noocaas ah ee ka socda Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay aada uga xun tahay hadalladan oo kale, isagoo ku duray kuna daray in Taiwan ay tahay qayb aan la aqbali karin oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Warbaahinta maxalliga ee gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in in ka badan 4000 oo qof la xidhay, taas oo qayb ka ah olole ballaadhan oo ay maamulku kula kacayaan dagaalyahanada maleeshiyada halkaasi ka dagaalanta, kuwa dhaleeceeya iyo saxaafaddaba. Sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee gobolkaas, Desalegn Tezow, ayaa sheegay in in ka badan 200 oo eedeysanayaal ah lagu eedeeyey dilal iyo falal kale oo sharci darro oo ay geysteen koox maleeshiyaad ah oo loo yaqaan Fano. Ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyada Fano ayaa sanadkii hore ku taageeray ciidamada federaalka olole ka dhan ah jabhadda Tigreega, balse xidhiidhka u dhexeeya mas'uuliyiinta deegaanka iyo dowladda dhexe ayaa xumaaday. Laba ka mid ah shirkadaha warbaahinta Amxaarada ayaa sheegay in sagaal ka mid ah shaqaalahoodii la xidhay. Xadhiggan ayaana ku soo beegmaya iyadoo maamulka Amxaaradu ay dadaal ugu jiraan sidii loo diiwaan gelin lahaa lahaanshiyaha hubka, waxa ay ku sheegeen dadka dhaliila inay tahay iskuday lagu doonayay in hubka loogu dhigo Fano. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof ay dhinteen, 80 kalena la rumaysan yahay in lala yahay kadib markii dhismo 10 dabaq ah uu ku soo dumay magaalada Abadan ee dalka Iiraan. Bisha Cas ayaa sheegtay in afar kooxood oo gurmada ay ku sugan yihiin goobta, kuwaas oo baadi goobaya ee burburka dadkii, ee burburka dhismihii iyo sidoo kale in raq iyo ruuxba la helo dadkii ka badbaaday shilka ama ku dhintay. Muuqaalo laga soo qaaday Abadan ayaa muujinaya dadka deegaanka oo isugu soo baxay meel u dhow burburka dhismaha si ay u cambaareeyaan maamulka oo ku eedeeyaan inuu ku guuldaraystay inay hubiyaan in la raacay nidaamkii saxda ah ee dhismaha kolkii dhismaha noocana la taagay. Wararkii caalamkuna waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa barqadii maanta ku wareejiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho madaxweynaha xilka kala wareegay, halkaas oo uu ka arriminayay in ka badan 5 sano. Madaxweynaha cusub ee la doortay Axaddii hore, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si rasmi ah xafiiska ugala wareegay madaxweynihii hore. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa faylasha muhiimka ah ee dowladdiisii ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Wuxuu Farmaajo markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada dowladda ee tababarka ugu maqnaa labadii sano ee la soo dhaafay dalka Eritrea. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo goobjoog u ahaa xil wareejinta ayaa warbixintan inooga soo diray.
Inkastoo aanay wariyaashu goobjoog u noqon marka faylasha muhiimka ay isdhaafsanayeen labada madaxweyne, haddana labadooduba waxay ka hor hadleen warfidiyeenka iyagoo soo bandhigay faylasha la isdhaafsaday. Waxaana madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markiisii ugu horreysay uu ka hadlay dhalinyaro dowladdiisu tababar ugu qaaday dalka Eritrea 2 sano ka hor, kuwaasoo waalidiintoodu dhowr jeer oo hore ay warbaahinta u sheegeen inaanay war iyo wacaaltoona u haynin. Farmaajo ayaa sheegay in tirada askartaasi ay tahay 5000, islamarkaana ay tababar ka dhammaysteen bartamihii sanadkii hore.
Ciidanka qalabka sida waxaa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray 5-tii sano la soo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida. Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5000 oo hadda ee lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii la soo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horreysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Madaxweynaha cusub oo ka hadlayay faylasha lagu wareejiyey ayaa isna hoosta ka xariiqay inuu dib u eegi doono wixii sharaxaad dheeraada u baahdana uu ula laaban doono madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan waxaa kale uu ballan qaaday inuu dalka dib ugu soo celin doono ciidanka tababarka ugu maqan dalka Eritrea.
Dukumiintiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay.
Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad oo aan fahmi waayena dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka usoo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Intii uu hadlayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in faylasha muhiimka ah ee uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ay ka mid ahaayeen halka ay ku dambeeyeen wadahadallada dowladda federaalka iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax bannaanida ee Somaliland iyo damaca Soomaaliya ah inay mar uun ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Arrinta Somaliland waxay ahayd wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta.
Madaxweynihii hore waxa uu sidoo kale ka hadlay halka uu maraya mashruuca dib u habaynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Farmaajo waxa uu ka mahad celiyey taageero uu sheegay inuu shacabka ka helay muddadii uu xafiiska joogay, isagoo codsaday in si dhow loola shaqeeyo madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud.
Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shantii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh, oo waaltinimada leh, oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa waqti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u faraweyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynuhu, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Madaxweynaha maanta xafiiska la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dadweynaha ka codsaday in dowladdiisa la siiyo taageero buuxda si loo gaara, buu yidhi, himilooyinka la higsanayo.
Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa. Sidaad horeba iigu taageerteen, madaxweynahana kalsoonidiisa uu iiga tegayo waa ku mahadsan yahay. Howlaa noo taalo, howlaha waaweyn, faylasha waaweyn uu madaxweynuhu ka hadlay oo dhan, haddii aanay dadka Soomaaliyeed u wada guntanin, howl hadda qof keligiis iyo laba iyo lagu dhammaystirkeeda lagu qofku mas'uulka ah wax waa bilaabi karaa, ra'yi waa curin karaa, waa keeni karaa, laakiin ra'yigaas inuu dhaqan galo oo waxtarkiisu ay ummadda aragto waxay u baahan tahay u wada istaagidda ummadda iyo garab istaagidda madaxda dhammaan in la garab istaago. Madaxweynaha keliya maaha, dowladda oo dhan qaybaheeda iyo laamaheeda kala duwan.
Madaxweynaha cusub ayaa la filayaa in durbaba uu bilaabo shaqooyinkiisa ugu horreeya, dabadeedna uu isu diyaariyo xafladda caleemasaarka oo la filaya inay dhacdo horraanta bisha soo socota ee Juun. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyana waxaa looga fadhiyaa soo magacaabista wasiirka koowaad ee dowladdiisa. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, markana aanu dhegaysanno hadalka qaar ka mid ah dadkii saaka ka qayb galay munaasabadii uu xafiiska kula wareegayay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Isla wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana ka mid ah.
Magacayga Salaado Cali baa la yidhaah. Hase ahaatee intaasoo madaxweyne baan soo dhoweeyey. Maanta maalin ay iiga qeyro badan tahay ma jirto. Aad iyo aad baan u qeyraysannahay. Waxa gabadhood u jeedaana waxa weeye waa gabdhihii Soomaaliyeed. Hadda hambalyaan leenahay madaxweynaha iyaga cusub, hambalyaan leenahay. Ilaahay hala garab galo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay hala garab galo. Dhib badan baa jira, dhibka Allaha ka mootiyo. Ilaahay saasaan ka baryahay. Soomaaliyana isku far Allaha ka dhig. Ilaahay waxaan ka baryay cuqdada Soomaaliya ku kala jirta Ilaahay inuu ka dhex bixiyo.
Maxaa si gaara kuu soo jiitay oo uga duwanaayeen isbedeladii dhacayay kanaad maanta goobjooga u tahay?
Waxaa igu soo jiitay, waxaan u arkayaa Xasan Sheekh madaxweynaha cusub inuu yahay nabadoon maanta dhibaatada dalka ku jiro ka bixin kara inuu yahay baa isoo jiitay.
Faaduma Sheekh ayaa la dhahaa. Dhiiradeyga waxaan dhexgelinaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, inuu kor Ilaahay ka dhigo. Madaxweynahan madaxweynaha waar Soomaali kii mudooyey oo kor ka dhigay Ilaahay ka dhigo. Lamaad soo noqo waaye, Ilaahay ku guuleeya, Ilaahay ku guuleeya, haddana Ilaahay kor Allah ka dhigo. Saasaan rajaynaa.
Aniga waxaa la yidhaahaa Ambare Maxamed Culusow. Maama, waxaan ahay aniga dadkii Cabdulaahi Yuusuf ilaa shan madaxweyne shanaad ayaa maanta hambalyadiisa aan u taaganaa, ma garata?
Waxa waaye waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, xilka uu haya uu qabtay Allaha la qabto. Ilaahay idinkiisa waan u ducaynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu ku qanacsannahay. Hambalyo, hambalyaan ku leeyahay.
Maxay uga duwaneed xil wareejinadii hore ee aad goobjoogga u ahayd xil wareejinta maanta?
Waxay uga duwaneeday nidaamka oo wato madaxweynahan cusub ayuu uga duwan yahay sharaftiisa iyo khayradiisa, ma garat.
Rajadaadu maxay tahay?
Rajadaydu waxay tahay inta aan noolahay inaan ku ahaanayo, inaan nolol iyo ku noolaan nabad iyo nolol, Soomaaliyana far iyo guul hal far Allaha ka dhigo.
Qaar ka mid ah dadkii saaka ka qayb galay munaasabadii uu xafiiska kula wareegay madaxweynaha cusub ayay ahaayeen oo BBC da u warramay. Haddaba suuragal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib ugu soo celiyo ciidamada ku sugan Eritrea? Mase xalin doonaa arrimaha kale ee uu soo hadal qaaday madaxweynaha xilka baneeyay ee Farmaajo, sida xayiraadda hubka, qadiyadda Somaliland iyo deyn cafinta? Arrimahaasi oo dhan waxaan wax ka weydiiyey Shawqi Axmed Xayir oo bare ka ah jaamacado ku yaala dalka Holland, waxaana marka hore weydiiyey bal waxa uga baxay hadal jeedinta labada dhinac.
Koley khudbaddii aad ayay u wanaagsanaayeen labadaba, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jeediyeen. Inta badanna waxa waaye khudbadda waxa ay diiradda ay saaraysay weliba dhanka Farmaajo feelashii uu markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wareejiyey, noocyada ay ahaayeen iyo ahamiyadda ay kala leeyihiin. Intaas un ayay waxa waaye ay khudbadda diiradda inta badan ayay saaraysay. Koley dabcan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan si joogta ayay u kulmayeen, waxyaabo badanna way ka wada hadleen runtii oo qaas ah.
Madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay ciidamadii Soomaaliyeed ee la geeyey dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekhse waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celin doono dalka ciidamadaas. Suuragal ma kula tahay arrintaasi?
Haa, way ila tahay. Waxaa xusuusin mudan runtii waxa waaye in dad badan ay fajacay la noqoto runtii waxa waaye in maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa markuu dhammaaday xilkana uu wareejinayo in arrintaas marka ugu horreysay uu soo carabaabay oo waxa waaye afka uu ku dhuftay in ciidamo 5000 gaaraya Eritrea ay tababar loo geeyey sanadkii hore ahayd in la soo celiyo, maadaama ay doorashada waxa waaye dhibaatooyin badan iyo muran badan uu hareereeyey, in waxa waaye taas uu dhahay runtii aanan loo soo celin karin. Laakiin midda la filaya waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxa waaye arrintaas tilaabo degdeg uu ka qaadi doono, ciidamadaasna waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan sida uu ballan qaaday waxa waaye uu u soo celinayo.
Waxaa kaloo soo hadal qaaday xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya, weligeedna way saarnayd. Marka muxuu madaxweynaha cusub ka qaban doonaa arrintaa la xiriirta xayiraadda hubka?
Xayiraadan hubka dhowr xayiraad ayaa horta saarneed Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay mid mid loo soo qaaday, oo hadda waxaa runtii waxa waaye hoos imanaya qodobkan chapter 7 la yidhaahdo ee UN Security Councilka charterka ah. Hadda waxaa kamid ah arrintii badda ayaa kamid ahayd. Marka tanna kole hubka waxaa la filayaa iyadana 4ta sano hadduu ilaa yidhahdo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka inta uu hayo in waxa waaye arrintaasna lasoo afjaro. Kolley rajadaasna waa ay muuqataa runtii in waxa waaye arrintaas ay macquul ay tahay.
Farmaajo waxa uu soo hadal qaaday qadiyadda Somaliland oo weligeed taagnayd, maadaama arrimo masiiri ah la isku hayo. Madaxweynaha xilka la wareegay 4ta sano soo socota ma xalin karaa arrimahaasi?
Anigu way ila tahay, sababtoo ah haddaad fiirisid 4tii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu hayey ka hor intuusan Madaxweyne Farmaajo uusan imaan, arrinta Somaliland runtii waxa waaye meel fiican ayay maraysay. Kulamo badanna waa ay wada qaateen labada dhinac waagii markaas Silaayo Somaliland madaxweyne uu ka ahaa. Waxyaabo badanna runtii waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nankaas waa uu u fududeeyey, waa uuna ka odeeyey runtii arrintaasna. Kolley sida haddeertaan aan ka aragnay, Somaliland naftirkooda aad ayay waxa waaye u soo dhoweeyeen doorashadii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ugu riyaaqeen runtii, hambalyo ayay usoo direen. Taasna kolley mid iska timid ma ahan, waa wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii waxa waaye uu kasbaday. Waxaana la filaya runtii waxa waaye arrintaas in waxa waaye guulal fiican laga gaaray iyada naftirkeeda, in waxa waaye arrintaas waxyaabo badan waxa waaye is afgarad uu ka iman doono.
Waxaa kale uu madaxweynaha xilka baneeyey sheegay in arrinta deyn cafinta ay marayso heer gabagaba ah, dhammaystirkeedana uu ku egyahay sanadka soo socda. Xukuumadda cusub muddadaas ma ku dhammaystiri doontaa deyn cafinta?
Koose waxaa xusuusid mudan walaal in waxa waaye shaqooyinkan badan haddeertan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey ay yihiin runtii waxa waaye shaqooyinkii hore uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bilaabay. Hadda khudbada haddaad dhegeystay, madaxweynihii hore Farmaajo asagaaba sheegaya in deen cafintan uu 2016kii Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo bilaabay, uu World Bank IMF uu la soo galay. Howshaana marka waa howshiisii oo qabyo ka ahayd. 40 san soo socotan waxa waaye waa uu yaqaana, wuuna dhammaystira runtii, oo waxa waaye rajo weyn ayaa dhankaasna ka muuqata.
Marka la eego khudbadihii ay jeediyeen labada dhinac, ma jiraan waxyaaba aad is leedahay waa muhiim oo laga tegey?
Kole waxaan is leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan hadda wixii laga hadlay madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo uu sheegay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay waxa waye ahmiyadda koowaad la siiyo waxyaabihii ama tabashooyinkii ka dhacay doorashooyinkii kadib, oo waxaan idhahdaan post election reconciliation, in waxa waye dib u heshiisiin dadka Soomaalida la dhex dhigo. Hadda tusaale waxaa noogu filan arrintii Gada ka dhacday, laba xildhibaano isdaba socda doorashooyin in lagu soo qabtay Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Kadib xildhibaanada Ceelwaaq waxa waaye la ansixiyey. Dabcan dowlad goboleedyada kalena saas oo kaleet kuraas lasoo boobay ayaa ka jirto. Saan ognaa 5 sano lasoo dhaaftay siyaasadda Soomaaliya ma xasilooneen oo waxaa jiray hubinti la'aan ayaa jirtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kole waxaa laga filayaa inuu abuuro siyaasad xasiloon oo waxa waaye dadka isku soo jiido, arrintaas in ahmiyadda koowaad la siiyo, kadibna waxa waaye arrintaas lagu daba xiro dib u heshiisiin guud oo ummadda Soomaalida oo dhan markaas la dhex dhigo.
Shawqi Axmed Xayir oo bare ka ah jaamacado ku yaala Holland ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Gacanka hadal ayaa maanta baarlamaanka ku dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, kaas oo u dhexeeyey xildhibaanada kala taabacsan xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda. Haddaba waxa uu salka ku hayay gacanka hadalkaas waxaa warbixintan ku eegaya wariye Xasan Galaydh.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hadheeyey buuq iyo gacanka hadal dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib maanta markii goloweynahaasi la horgeeyey guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda ee Somaliland, oo horeba uu khilaaf uga taagnaa, khilaafkaasi u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka. Markii xildhibaanadu ay soo xaadireen golaha ayaa qaar ka mid ah uu afku ka duulay oo gacanka hadal uu dhex maray. Ladqabayn badan iyo isu soo dhoweyn golaha ka dhex socotay kadib, waxaa markii dambe lagu guulaystay in cod loo qaado toddobada xubnood ee guddida ansixinta iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay. Waxaana halkaasi goluhu ay ku diideen saddex ka mid ah xubnahaasi guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda, halka ay ansixiyeen afar kale. Waxaanay saddexdaasi la diiday dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland oo la filayo in uu soo bedelo ama uu iyaga dib u soo magacaabo.
Islaa Xasan Galayr waxa uu arrimahaasi wax ka weydiiyey xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Saaka waxoogaa isafgaranwaaya oo markii dambena isku rogay gacanka hadal oo aanu aada u badnayn baa golaha ka dhacay. Golaha saaka waxaa la keenayey guddida ansixinta ururada iyo asxaabta qaranka oo dhowaan madaxweynuhu magacaabay, isla mar ahaantaana uu usoo gudbiyey golaha wakiilada si loo ansixiyo. Markaa saaka ansixintii la ansixinayey iyuu horta buuqa ugu weyni ka dhacay, taasaa u sabab ahayd in golahu uu isku afgaran waayo.
Marka mucaarad ahaan waa diidanaydeen guddidaasi, sababtaad u diidantihiin maxay tahay?
Waxyaabahan u diidana waxa weeye, waddanku wuxuu ku jiraa wakti doorasho. Doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo insha Allah waxay qabsoomi doontaan sanadkanaynu ku jirno bishiisa 11aad 13-keeda. Markaa maalinta ay u astaysantay doorashadu, doorashada waxaa kasii horeeya markaa dee in waxyaabihii doorashada ka horeeya in la qabto, ay diiwaangelintii tahay, diyaargarowgii tahay. Tan imika uu madaxweynuhu ama xukuumaddu halkii ay ka shaqayn lahayd qodxaha hor yaalla doorashada madaxtooyada iyo iyadii qodxa hor dhigaysaa. Marka guddidan iyo buuqan ay golaha wakiilada ay ka samaynaysaa waxa weeye uun wax la yidhaaho delay tactics, dubudhac ay ku samaynayso doorashada madaxtooyada oo halkii ay ka shaqayn lahayd, oo maadaama iyadoo xilka saaran yahay, maadaama doorashada madaxtooyadu ay tahay doorasho dastuuriya, maadaama doorashada keliya ee xeerarkeedii iyo maaragtay nidaamkeedii iyo waktigeedu astaysan, waktiguu astaysan yahay, xeerarkii iyo nidaamkii oo dhanna uu dhamaystiran yahay, halkii ay ka shaqayn lahayd ee wadi lahayd iyay tani waxay tahay caqabad ay hor dhigayso.
Xildhibaan Xasan Ogaal, markaa goluhu in uu cod ku kala baxa bay ahayd, maxaa keenaya gacanqaadka xildhibaanada dhexdiisa?
Horta taasi waxa weeye golayaasha waa golayaal dimuqraadiya, in dhexdeeda uu feer ka dhaco ama laysku afgaran waayo ama kuraas laysla dhaco waa sunnaha golayaasha, waayo golayaasha golahu waa golo
Laakiin mucaarad ahaan waxaa laydinku eedeynayaa in xildhibaanadu maanta.
Idinka badnaayeen kuwa doonaya in la ansixiyo guddidan lasoo magacaabay, sidaas daraaddeedna idinku aad qaska sababayseen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxba nagama badnayn oo xildhibaanadu waxay guddigaa la keenay waxay ku ansixiyeen 42. Hadday naga badan yihiin, annaguna aanu yarnahay, dee buuqo meesha way ka dhaceen oo meesha la badan yahay, meesha la yaryahay, de halka badan unbaa mar walba ama buuq ha dhaco ama yaanu dhicine, maxaa lagu yidhaahaa, de wixii ay doonaysa ay fushato. Taa goluhu waxay ku kala badan yihiin ma jirto, goluhu waa isleegyahay. Hase yeeshee xukuumadda haatan talada haysa iyaa golaha wakiilada ayadaa kusoo duushay, ayadaa ka dhex fulinaysay buuqa, waayo salaad bal waktigeedaa la tukadaa, wakti la joogin oo aan urura aanay waktigoodii joogin oo aan maaragtay nidaamyadii say u kala horreeyaan halkay u kala horreyn lahayd ay ahaayeen iyo iyadu qas samaynaysaa xukuumaddii nabadgelyada ka shaqayn lahayd ee wuxuuna dejin lahayd iyo nabadgelyo darrada ka shaqaynaysaa. Marka waxay ku heshaa uun bay leedahay, waanay usii soconaysaa buuqa ay samaysatay, wuu usii kordhaya oon waxba ku faa'iidi maayaan.
Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayuu kaasi ahaa. Maxay xildhibaanada xisbiga talada haya ee Kulmiye ka yiraahdeen arrintaas furista ururada iyo wixii maanta ka dhacay baarlamaanka? Waa kan xildhibaan Cabdulaahi Muuse Cabdi oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye oo isna u waramay Xasan Galayr.
Runtii de waa goluhu waa golo siyaasadeed. Had iyo jeerna dee waxa la keenaa had iyo jeer shuruuc. Maanta waxa arrinku ahaa waxay ahayd guddidii ururada ka shaqaynaysay ayaa ansixintooda ahayd, dabeetana halkay rabshadu ka dhacday halkaas ahayd.
Waxaa laydinku eedeynayaa xildhibaanadiina muxaafidka taageersan in aad rabshada bilowdeen oo idinku aad arrimahan soo abaabusheen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi waa wariyaal fara badan baa joogay, kamarado fara badanna waa la duubayey. Markaa kamaradaha dub u eg, markaasaad arki doontaa inuu muxaafidku bilaabay iyo mucaaridku bilaabay.
Xukuumadda waxaa lagu eedeynayaa in ay doorashadii iyadoo oo ka galgalanaysa ay xubnahan doonayso in ay hore u ansixiso si ururadii loo furo. Eedeymahaasi adiga ma kuu muuqdaan?
Runtii waktigii ururada la furayay way joogtaa, dastuurkaana dhigaya sharciga. Marka dee qofka odhanaya dowladdu waxbay dedejinaysaa ha keeno daliil, ha u keeno uu ku dedafaynayo.
Ma jiraan xildhibaano dhinaca madaxtooyada laga soo diray oo doonaya in ay duuduub ku ansixiyaan guddidan diiwaangelinta ee maanta la doonaya in la ansixiyo?
Horta sideedaba intaanan golaha la keenin guddi baa baadha oo noo qaabilsan guddida shuruucda iyo arrimaha bulshada, guddida arrimaha bulshada, arrimaha gudaha ayaa eegta. Marka dadka mudanayaasha ama xubnaha ururka, urur kasta ha ahaado ama ha ahaado wasiir ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, waxa weeye guddidaasaa lasoo mariyaa. Guddidaasi markay soo bislaysaabay dabeetana annaga noo soo gudbisaa. Marka xubnahan toddobada ah guddidii way noo soo gudbisay, annagaanay markaa tahay inaanu ama aqballo ama diido.
Laakiin xubnahan sida ay mucaaradku sheegayaan inay dhexdhexaad ahaadaan ayaa marka hore shuruudaha ka mid a. Marka waxay ku doodayaan in ay ku jiraan xubno xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ka tirsan oo la yaqaano oo qaarkoodna maantaba la diiday. Miyaanay arrintaasi caddayn markaas sidaa ay maantaba loo diiday?
Horta waxa weeyaan qofka odhanaya oo hebel waxaasu ku jiray waxa weeyaan inuu caddaynteedii keeno. Marka anigu ma ogi xubno xasaab ka tirsanaa oo maanta la hor keenay golaha.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Muuse Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo u waramayay Xasan Galayr. Waa tahay markaana fursadda siiyo dhegeystayaasha Facebook ah, bal qodobkan waxay ka yiraahdeen. Iraad Aydiin oo jooga degmada Bookh waxa uu leeyahay gacanka hadalka dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland run ahaantii ficilkaas waa mid dowladnimada ceeb ku ah, muujinaysana sida aysan xildhibaanada Somaliland u fahamsanayn dimuqraadiyadda iyo kala aragti duwanaanshaha siday la tahay. Dhegeystahan kale magaciisu yahay Maxamed, Muqdisho joogo, waxa uu leeyahay gacanka hadalka dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland hubaashi ma ahan mid u wanaagsan sharaftooda, waayo waxay indho u yihiin buu leeyahay shacabka Somaliland, mana u suubana inay sidaasi u dhaqmaan. Waa hagaag, waa ay mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Dhegeyste, adna haddii aad dooneyso in fikirkaada aad ka dhiibato qodobada barnaamijkeena aanu kusoo qaadanay, waxaad booqataa boggaan Facebooka ku leenahay ee BBC News Somali. Barnaamijkan halkaas ayaad fikirkaaga kaga soo dhiiban kartaa. Waa tahay, Afrikada Bari saacadda haatan waxa ay dul taagan tahay ama ay kusii siqaysaa 5:30. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada warkii dunida. Waxaa u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Maxkamad.
Ku taalla dalka Ukraine ayaa xukun xabsi daa'ina ku xukuntay taliya ka tirsan ciidamada taangiyada ee Ruushka kadib markii la helay inuu dilay qof rayid oo aan hubaysnayn, taasoo ka dhigaysa qofkii ugu horreeyey ee lagu qaado dembiye dagaaltan iyo markii uu Ruushku soo galay 3 bilood ka hor dalkaas. Garsoorayaasha ayaa helay in Vladimir Shamarin oo 21 jir ah inuu fuliyey amar dembiyeed isagoo toogtay Alexander Shelibof oo ahaa 62 jir sano ku dhintayna tuulo ku taal gobolka Zami. Diblomaasi u dhashay dalka Ruushka ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, isagoo sheegay inuusan marnaba ka xishoon Ruushku tan iyo markii uu bilaabay duulaanka Ukraine. War qoraal ah oo uu soo dhigay barta internetka ayuu Boris Bondarev ku sheegay in dalkaasi uusan ahayn dembi ka dhan ah in dagaalkaasi uusan ahayn dembi ka dhan ah dadka reer Ukraine, balse uu sidoo kale yahay mid ka dhan ah dadka Raashiyaanka oo kale. Wuxuu ku eedeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow inay ka shaqaynayso isku dir, been iyo nacayb halkii ay ahayd inay ka shaqayso xal diblomaasiyadeed. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu faragelin militari samayn doono si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu ku soo duulo jasiiraddaas. Hadalka sidan u cad ee uu arrintan ku sheegay ilaa hadda waxay soo afjaraysaa sannado badan oo midmadow istaraatiijiyadeed uu ka imaanayay madaxdii isaga ka horreeyey. Waxa uu ka hadlayay booqashadii uu ku tegey Jabaan. Mr Biden waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay siyaasadda ku salaysan Shiinaha la, laakiin waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaado Taiwan uu kala furfuri doono gobolka oo dhan. Maraykanka iyo xulafadiisuna ma ogolaan doonaan intaasi dhacdo, isagoo barbar dhigay duulaanka noocaas ah ee ka socda Ukraine. Warbaahinta maxalliga ee gobolka Amxaarada ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegay in in ka badan 4000 oo qof la xidhay, taasoo qayb ka ah olole ballaaran oo ay maamulku kula kacayaan dagaalyahanada maleeshiyada halkaasi ka dagaalanta, kuwa dhaleeceeya iyo saxaafadda. Sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda gobolkaas ayaa sheegay in in ka badan 200 oo eedeysanayaal ah lagu eedeeyey dilal iyo falal kale oo sharci darro ah oo ay geysteen koox maleeshiyaad ah oo loo yaqaano Fano. Ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyada Fano ayaa sanadkii hore ku taageeray ciidamada federaalka olole ka dhan ah jabhadda Tigreega, balse xidhiidhkii u dhexeeyey mas'uuliyiinta deegaanka iyo dowladda dhexe ayaa xumaaday. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof ay dhinteen, 80 kalena la rumaysan yahay in la la'yahay kadib markii dhismo 10 dabaqa uu ku soo dumay magaalada Abadan ee dalka Iiraan. Bishaas ayaa sheegtay in afar kooxood oo gurmada ay ku sugan yihiin goobta, kuwaasoo baadi goobaya burburkii iyo dhismaha iyo dadka goobtaasi ku waxyeeloobay raq iyo ruuxba. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa diiday codsi uga yimid Taiwan oo ahaa inay goobjoog ka ahaadaan shirka sanadlaha, iyadoo la tixraacaya sheegashada Shiinaha ah inay matalaan jasiiraddaas iyadoo iskeed isu maamusha. 13 waddan oo ay ku jiraan USA iyo Guatemala ayaa taageeray rabitaanka Taiwan ee ah ka qaybgalka shirka Golaha Caafimaadka Adduunka.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil aad buu u mahadsan yahay oo mar kale inala socodsiinayay qodobada warkii dunida. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ayaad dhegaysanaysaan oo goordhow aad ku maqli doontaan.
Dadka communitigeena Soomaalida xaafado badan ayaa koronto la'aana oo korontadu ilaa hadda ka maqan tahay, ilaa shalay ilaa hadda. Annagoo ah Soomaalidu dee dad aada isugu gurmadaan nahay oo guriba xaafadii ay dabka u baxay xaafada kaleeto korontada u shidanta xaafada kale u soo guurayso.
Waa guryo ku yaala Canada, koonfurta Canada, oo koronto la'aan ah kadib markii ay ku dhufatay duufaan xoogan. Balse markan laamaha ammaanka ee deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay dad ka badan 4000 oo ay sheegeen in looga shakiyey amni daro in deegaankaasi ay ka wadeen. Xafiiska amniga deegaankaas oo bayaan ka soo saaray xarigga dadkaas ayaa sheegay in shakhsiyaadkan ay isugu jiraan rag hubaysan, siyaasiyiin iyo taageerayaal qayb ka ah rabshado dhowaan deegaankaasi ka dhacay. Haddaba arrimahaas waxaa si dhow la socday waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo goordhow iiga warramay bal waxa sababay rabshadahaasi.
Kowsaray, xafiiska amniga ee deegaanka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya waxa uu sheegay 4500 oo qof dad ka badan in la xirxiray, dadkaasi oo xafiisku uu ku sheegay in looga shakiyey inay dalka ay ka wadeen qas iyo dhibaatooyin amniga wax u dhimaya. Waxayna markaasi xubnahaasi 4552-ka qof ee la xiray ay ku sheegeen 210 ka mid ah inay yihiin dad looga shakiyey inay geysteen falal ay ka mid yihiin dilal, 917-na ay yihiin kuwa howlo gaara loo xil saaray si deegaanka Amxaarada ay u khalkhalgeliyaan, iyo 1780 qof oo ay sheegeen rabshadihii dhacay ee ka dhacay magaalada Gondar, kuwa muslimiinta lagu laayay, iyo magaalooyin kale ee deegaankaasi Amxaarada ku yaala in ay ku lug lahaayeen, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska amniga ee deegaanka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya.
Cadow, marka dadkaas la xirxiray xarigooda maxaa loo sababeeyey?
Kowsaray, isla bayaanka xafiiskaasi ka soo baxay amniga deegaanka Amxaarada waxaa lagu sheegay dowladdu inay dhowaan ama toddobaad ka hor ay go'aamisay in diiwaangelin dhinaca hubka la sameeyo oo deegaanka Amxaarada, si loo ogaado hubka sharciga iyo kan sharci darrada ee shacabka gacantiisa ku jira, maadaama dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday ee u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF uu deegaankaasi si weyn u saameeyey. Kadibna markii ay deegaanka Amxaaradu bilaabeen laamahooda amniga inay diiwaan geliyaan hubkii sharci darrada ah ee ay hayeen amaba shacab gacantooda ku jirtay si hubka loo kala saaro, ayay shacabka qaar ka mid ah diideen, gaar ahaan kooxaha isku magacdaray ama maleeshiyaadka loo yaqaano Fano oo qayb ka ahaa dagaalka Tigreeda laftooda oo si aada u hubaysan. Waxaana markaasi ay deegaanka Amxaaradu sheegeen in hubka loo ogol yahay oo keliya ciddii si sharciga u haysata oo ay dowladdu ku og tahay iyo weliba laamaha amniga oo isugu jira booliska iyo laamaha amniga oo isugu jira booliska gaarka ah, maleeshiyaadka iyo weliba ilaalada hay-adaha amaba xafiisyada kala duwan ee hubka fasaxa u haysto. Kowsaray, dadkaasi la xirayna waxaa ka mid ah sarreeye guuto Tafara Maamo oo ahaa taliyaha ciidamada deegaankaasi ka jira ee loo yaqaano Fano, oo ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamay dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka socda.
Cabdiraxmaan oo dhanka kale waxaa jiray nin sarkaal militari ah oo caanka ah dalka Itoobiya oo dhowaana la'aa, balse dowladdu xirtay. Dowladda ma sheegtay marka sababta loo xiray janankaasi?
Kowsaray, sarreeye guuto Tafara Maamo oo la sheegay toddobaadkii hore in siduu gurigiisa uga baxay la waayey oo qoyskiisana ay u sheegeen BBC da, ugu dambeyntii dowladda waa ay qiratay, oo gaar ahaan telefishinka afka dowladda deegaanka Amxaarada ku hadla waxa uu sheegay inuu ninkaasi ku xiran yahay magaalada Baxardaar, loona haysto inuu ku dhaqaaqay falal lid ku ah ee dowladnimada dalka iyo dastuurka. Waxayna si gaar ugu sheegeen in lagu soo oogay dacwad ah duminta nidaamka dastuuriga ee dalka iyo weliba deegaankaasi Amxaarada. Sarreeye guuta Tafara Maamo waa sargaal ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka, dagaalkii Eritreana kasoo qayb qaatay iyo weliba kii u dambeeyey haatan dowladda dhexe Itoobiya ay la gashay TPLF oo waqooyiga Itoobiya ka socday. Marka janankanin wuxuu markaasi ku mutaystay ayaa la leeyahay xarigani waraysi uu siiyey telefishinka ESAT oo maxalli ah oo dalkaasi Itoobiya ku yaala, uu ku sheegay in dalka xaaladiisu ay faraha kasii baxayso, loona baahan yahay in dowladda haatani jirto dagaal iyo weliba wax kastoo looga hortegi karo looga hortago.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana aan dib ugu laabano wararka Somaliland ee ururka suxufiyiinta ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa cambaareeyey xukun min 1 sano iyo 4 bilood ah oo ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex maanta ku riday wariyayaal ku xirnaa magaalada Hargeysa, kuwaas oo la xiray mar ay tabinayeen dhacdadii jeelka weyn ee magaaladaasi. Wariyaashaasi la xiray oo kala ah ayaa kala ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed, halka xorriyadiisii loo celiyey Cabdiraxmaan Khaliif. Sakariya Axmed Maxamed waa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland. Qadka telefoonka ayuu igu waramay, wuxuuna marka hore ka hadlayaa wariyaashaasi la xukumay.
Saaka waxaa maxkamadda la keenay afar saxafi oo saddex ka midii ay u xidhnaayeen dhacdadii 13-kii bishii Abril ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo ay kamid ahaayeen Maxamed Cabdi Sheekh oo ah aasaasihii telefishinka Somali TV iyo Cabdijibaar oo ah madaxii wararka ee telefishinka Horn Cable TV iyo Cabdiraxmaan Cariif oo isaguna ahaa saxafi ka howlgelayay telefishin la yidhaahdo Gobonimo, iyo weliba Cabdimalik Musoco Doono isaguna hore usii xidhnaa oo maxkamadda racfaanka loo keenay. Marka maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay xukun ku riday laba saxafi oo kamid a saddexdii saxafi ee u xidhnaa dhacdadii jeelka, oo kala ah Maxamed Cabdi Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed oo Horn Cable, madaxii wararka Horn Cable ahaa, oo labadoodaba lagu xukumay sanad iyo 4 bilood oo xukun ah oo ay maxkamadda ku xukuntay. Sidoo kalena isla saaka ayaa Cabdimalik Musocod Dooro muddo isaguna xidhnaayo hawshiisa xukunkiisa ku jiray maxkamadda ayaa maxkamadda racfaanka ay ku xukuntay 2 sano iyo ganaax lacageed. Marka xukumadaasaa saaka ka dhacay maxkamadda.
Ka ururka u dooda saxafiyiinta, marka sidee u aragtaan xukunka xariga ah ee lagu riday wariyaashaasi?
Annaguna Kawsare waxaanu u aragnaa runtii waanu aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas, aad baanu uga xunnahay. Sidii horeba aad la socoteenna, ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu taagan yahay difaaca saxafiyiinta Somaliland iyo in shaqada ay qabanayaan ay u madax banadaan. Intii hawshaasi ay socotayna ururka ayaa kaalinta koowaad ka ahaa, qareenaadu u qabanay oo maxkamadda horteeda uga dacwoonayay. Xukunkan maanta dhacayna runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay noqonaysaa Arrin gaabis gelinaysa shaqadii saxafiyiinta Somaliland ay u hayeen bulshada Somaliland, oo keenaysa in qofka saxafiga ahi marka uu arka saxafigii kale ee la xidhay ee xukun noocaasi lagu riday, isaguna gaabis ku keenaysa shaqadiisii. Marka anagu aad iyo aad baan uga xunnahay ka urur ahaan xukunka saa ka dhacay.
Maxaan kala soconnaa xeerka loo raacay xarigooda? Waayo mar waxaan ogeyn in qareenada ay ku doodayeen in xeerka madaniga ah loo maro kiiskooda.
Runtii intii xukunkaasi uu socday, waxa markii maalintii koowaadba ay codsadeen qareenada u doodayey saddexdan saxafi in loo raaco xeerkii saxafiyiinta ama xeerka warbaahinta la yidhahda Somaliland, oo ahaa xeer la dhaqan geliyey ama la seexay 2004-tii, laakiin kabacdi markii dambe lagu sameeyey wax kabedel, kaasoo ay maxkamaddu ay diiday oo ay tiri looma raaci karo oo laguma xukumi karo. Laakiin inta aynu ognahay xukunka ama xeerka loo raacayo waxa uu ahaa xeer ciqaabeedka, kaas oo mar walba ah saxafiyiinta ama warbaahinta loo raaco, waana mid ka dhigaya runtii hawsha ay saxafiyiintu hayaan dembiilayaal amaba mar walba adkeynaya xukun kasta amaba wax hawl kasta oo lagu soo xidho qof. Waa xeer la yidhahdo xeer ciqaabeedka oo ay maxkamadu isticmaaleen.
Adinka qudhiina Solja ahaan waxaa la idinku eedeynayaa inaad u janjeertaan dhanka dowladda ee danahiina eegataan ee aydan si fiican ugu doodin wariyaashaasi.
Waxaan iminka ka hadlayaaba Kawsaray waxa weeyaan waa difaaca saxafiyiinta. Anigu haddii anaan u doodaynin kamaanaan hadleen xukunkooda iyo xarigooda iyo nidaamka loo maray, qareenno umaanaan qabaneen. Marka annaga shaqadeedu waxay tahay inaanu u doodno wixii la iska leeyahay waa halkiisa iyo waa hadal suuqa laga leeyahay hadalkaasi. Laakiin annagu intii saxafiyiintaasi ay xidhnaayeen min bilow ilaa dhammaad waanu daba taagnayn, waanu la joognay, qareennaanu u qabanay, hawshaa waanu la soconay. Waanaan ka xunnahay runtii xukunka iminku dhacay.
Hadda maadaama xukun xariga lagu riday wariyaashaas, maxaa idin qorshe ah? Racfaan ma qaadanaysaan?
Qorshuhu wuxuu yahay inaan horta la tashano qareenadii. Ururku wuxuu leeyahay qareeno sharci yaqaana ah oo mar walba wixii arrin sharci ah ama qaanuunka la xidhiidha aanu kala tashano. Wadatashigaas ayay kasoo bixi doontaa tallaabada xigta ee sharcigu noo ogol yahay ee aanu qaadayno ka Solja ahaan iyo ka warbaahin ahaanba. Marka wadatashiga aanu la samaynayno qareenada u shaqeeya amaba la shaqeeya ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayay kasoo bixi doontaa tallaabada xigta aanu qaadayna.
Sakariya Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland, ayuu kaasi ahaa oo ii waramayey. Dhanka kale, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa isna maanta maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ku xukuntay 2 sannadood oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo ah 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Xubno ka tirsan qoyskiisa waa Muuse Coldoone oo aan la xiriirnay waxa ay inoo sheegeen in maanta aysan ka hadlayn arrinta la xiriirta xukunkiisa. Halkani waa BBC. Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanku samayn doono faragelin military si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu ku duulo jasiiraddaasi, isagoo duulaankani la barbardhigay tan uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Mar uu ka hadlayay Jaban oo uu booqasho ku tegey ayaa madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanka uu weli aaminsan yahay in Shiinuhu ka jiro hal dowlad. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisuba aysan ogolaan doonin duulaan kasta oo lagu qaado Taiwan. Faafahinta warkaasi waxaa inoo haysa Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden mar uu ka hadlayay booqasho uu ku tegay Jabaan waxa uu u muuqday in uu ka soo horjeedo siyaasadda Maraykanka kaga aadan gobolka ee muddada fog soo jirtay, walow Aqalka Cad uu ku adkaysanayo in aysan weli ka weecan siyaasadoodii hore. Master Biden ayaa isbarbardhig ku sameeyey Taiwan iyo weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaana uu digniin caro leh u diray Beijing. Waxa uu Biden ku guda jiraa socdaalkii ugu horreeyey ee qaaradda uu ku tago isagoo madaxweynaha Maraykanka ah, isagoo booqday xulifada gobolka. Shiinaha ayaa Taiwan u aqoonsan gobol ka go'ay, kaas oo ay qasab tahay in uu dib ula midoobo dalweynaha Shiinaha. Master Biden ayaa ka jawaab celinayay su'aalaha ay warbaahintu ku weydiinayeen hoolka shirarka ee ra'iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida. Waxaa wax laga weydiiyey difaaca Taiwan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bilaabay in uu si toos ah ula xiriiriyo xaaladda Shiinaha iyo Taiwan midda Ruushka iyo Ukraine, isagoo sheegay in Vladimir Putin uu isku dayayay in uu diido ama shaki geliyo jiritaanka Ukraine. Biden waxaa si toos ah uu wariye u weydiiyey haddii uu doonayo in uu faragelin militari ku difaaco Taiwan.
That's a commitment we made. We are not, look, here's the situation.
Waa arrin aan ballanqaadkeeda horay u samaynay. Haatanna waxaa la joogaa xilligii ballanqaadkaasi aan dhaqan gelin lahayn. Waan ogolnahay oo aan rumaysannahay siyaasadda ah Shiinaha oo hal dal ah. Arrintaasi waana saxiixnay, heshiiska arrintaasi ku saabsanna horay ayaan u dhaqangelinay. Hase yeeshee, aragtida ah in Taiwan xoog lagu maquunin karo ma ahan mid sax ah. Haddii Taiwan xoog lagu maquuniyo, waxay arrintaasi dhaawacaysaa oo ay khalkhal gelinaysaa dhammaan gobolka oo dhan, waxayna noqonaysaa tallaabo la mid ah waxa haatan ka dhacaya Ukraine, oo xitaa waxa ay noqonaysaa mid xitaa ka sii dhibaato badan.
And so it's a burden that is even stronger.
Waxaa ka jawaab celiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin, waxa uuna sheegay in dadka Shiinaha ay difaacayaan dhulkooda islamarkaana ay xalinayaan jiritaanka iyo madax banaanida, mana aha in loo tilmaamo.
中方对美方的言论表示强烈不满和坚决反对。
Waannu cambaaraynaynaa oo aan ku gacanseeraynaa hadalkaasi ka soo yeeray Maraykanka. Taiwan waa qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha, waana arrin ku saabsan arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha. Ajaanibtuna marnaba ma soo faragelin karaan arrimaha ku qotoma danaha gaarka ah ee Shiinaha, sida madax bannaanida dhuleed iyo tan siyaasadeedba. Marnaba wax gorgortan ah ka geli mayno. Ma ahan in qofna uu dhayalsado in dadweynaha Shiinuhu ay muruq iyo maalba ku bixin doonaan sidii ay u difaacan lahaayeen sharaftooda iyo midnimadooda dhuleed. Ilamana habboona in qofuu isku taago 1,400,000,000 oo qof oo ah dadweynaha Shiinaha.
维护自身主权和安全利益，我们说到做到。
Maraykanka ayaa qaba siyaasadda loogu magacdaray Strategic Ambiguity ee kaga aadan arrinta Shiinaha iyo Taiwan, horaanna aad uma caddayn waxa uu ka falayo arrintan.
Samiir Cabdulaahi Jaamacad bay u mahadsan tahay. Markana ku dhowaad 900,000 oo guri oo ku yaala koonfurta Canada ayaa koronto la'aan noqday kadib markii duufaan xooggan ay ku dhufatay gobollada Ontario iyo Quebec. Waxaa jira dad ku dhintay geedo soo dhacay, halka qof dumar ahna ay geeriyootay kadib markii doon ay la socotay ay ku degtay webiga Ottawa. Dadka arrintaasi ay saamaysay waxaa ka mid ah Soomaalida goboladaasi ku dhaqan, sida uu kusoo waramayo wariye Duraan Xasan Yare.
Ugu yaraan siddeed qof ayaa dhimatay, kumanaan kalena waa qaxeen, halka in ka badan 160,000 oo dada ay soo wajahday koronto la'aan kadib markii roobab dabayla wata ay ku dhufteen gobolada Ontario iyo Quebec ee dalka Kanada. Maxamuud Axmed Xaaji Aadan waxa uu ka mid yahay waxgaradka Soomaalida ee ku nool magaalada Ottawa ee gobolka Ontario, wuxuuna BBC uga warramay dhibaatada halkaasi ka dhacday.
Waxa ka dhacay goboladan Canada ku yaala Ontario iyo Quebec, horta waxa weeye arrintu waxay ahayd roob iyo duufaan iswata oo xoog ku socota. Runtii waxa weeye meelo badan bay jirtay oo Ontario dhinaca maaragtay koonfurta ah iyo Quebec qaybo ka mid a ayay aad u saamaysay. Dhibaatooyinka ay geysatay haddii aan mid mid usoo qaato, waxaa ka mid ah leyrarkii ayay burburisay, dad badan ayaa leyrkii ka tegay, dad baa ku dhintay, maxaan ku idhahdaa, hanti badan baa ku baaba'day, geedo badan ayaa ay rujisay oo ma garanaysa ay jajabisay. Ilaa iyo haddeerna waxa weeye dhibaatadeedii aad iyo aad baa loo dareemayaayo. For example ama mithaal ahaan haddaan usoo qaato magaaladan Ottawa anigu aan ku noolahay, dadka ay gaarsiisay dhibaatada waxaa lagu qiyaasay ilaa 200,000 dad kor ugu dhaafay inay leyrkii ay ka jartay, jidad way wada xirtay, baalayaashii ama tiirarkii korontadu ay ku xirnayd way jajabisay. Marka hanti badan oo dhinacaasna aad dhibaatay u geysatay oo xaggii maaragtay baax mushtarigii dad badan baa maaragtay iyadana ay aad u saamaysay, isu socodkii iyo arrimahaasoo dhan ayay aad u saamaysay. Marka guud ahaan hadde arrimuhu sidaasay u dhaceen oo waxa weeyaan biyihii iyo dhibkii ay geysatayba adeer ilaa iyo haddeer lala rafanaya.
Waxaan la soconnaa in Soomaalidu ay ku badan yihiin gobolka Ontario. Bal ka waran sida ay dhibaatadan u saamaysay Soomaalida?
Inta aan ka warqabo waxa weeyaan xaafado dhan oo Soomaalidu ay ku badan yihiin ayaa leyrkii ay ka jartay. Hadda waxaa gurigayaga jooga hadda dad aanu magaranaysa qaraabo iyo saaxiiba nahay oo guryahoodii ay saamaysay oo aan leyr ka jirinin, oo dad ka mid ah dadkaasu ay gurigayaga hadda joogaan, qaarna u soo socdaan. Marka dhibku sidaasuu u ballaaran yahay, laakiin alxamdulilah wax Soomaaliyahoo dhibaato weyn oo ama dhimasho ama dhaawac weyn uu ka soo gaaray ma aanan maqal. Laakiin haddee noloshii o dhan baa maaragtay socodkii iyo shaqadii iyo waxyaabo badan oo meelo badan ay ka Shaqayn jireen xataa isbitaaladii iyo ma garanaysaa iyo meelihii dadka lagu daaweyn jiray oo dhan bay maarata dabayshaas aad u saamaysay oo hadda laga shaqaynayaa in dib loo soo celiyo. 3da beri, 4ta beri oo soo socota waxaa la rajaynayaa in layrkii iyo nalalkii dib loo soo celiyo.
Faadumo Axmed waxa ay ku nooshahay xaafadaha ay saamaysay dhibaatadan, waxayna ii sheegtay in xaafado badan oo Soomaali ah ay ka maqan tahay korontadu, balse Soomaalidu sidii caadada ahayd ay iscaawinayaan.
Anigu xaafadaha aan deganahay ee Noorad waxaa soo gaaray dhibaato ah inay baawarkii xaafaduhu ka maqan yihiin, baalayaasha ay soo dhaceen, dhir aada u waaweyn ay jabeen oo soo dhaceen, qaybana soo fuqday. Dadka communitigeena Soomaalida xaafado badan ayaa koronto la-aan ah oo korontadu ilaa hadda ka maqan tahay, ilaa shalay ilaa hadda. Annagoo ah Soomaalidu dee dad aada isugu gurmadaan nahay oo guriba xaafadii ay dabku u baxay xaafada kaleeto korontada u shidanta xaafada kale usoo guurayso. Marka ay usoo guudho waan iscaawinaa si Soomaalidu ahayd. Maanta markaad magaalada aragtid baalayaashii waxaa arkaysaa dhulka yaala, gawaari jidka marayso baalihii kusoo dhacay, waxaa arkaysaa dadkii safaf ugu jira meelihii cuntada sida kafeeyada lagu gadaayay, raashinka. Marka dhibaato aada u weyn ayaa communitiga soo gaadhay.
Inkastoo Kanada duufaano iyo dabaylo ay horay uga dhici jireen, haddana duufaanta noocan oo kale ah waa mid ku yar Kanada, sida uu qaba Maxamed Cabdi Bakayr oo sannado badan u soo joogay xaaladaha noocan oo kale ah.
Duufaantani waxaa leeyahay dadkan, ma garanaysaa, culimmada waxaan ku takhasusa environmentiga iyo howlaha la xiriira, waxay leeyihiin nooceedu waa nooc cusub oo kuma badna soo noqoshadeedu, laakiin xoogeeda iyo se u socoto waxay u eg tahay hurricaneka waxa loo yaqaan ama tornaadooyinka ayay u eg tahay. Waa mid xoog ku socota. Marka dabcan waxyaalahan keenaya oo kale waxaa kamid a matalan waxaan hadda macnaha global warminga ama climate change loo yaqaano oo kale. Midda kale, Canada waxay caan ku tahay run ahaantii roobab badan oo ka da'a oo dabaylo wata. Marar badan ayaa waxaa ka dhaca Canada fatahaad badan iyo, ma garanaysaa, roobab badan oo aad iyo aad khasaare u geysta. Matalan sanadkii 2013-kii roob aad u weyn oo duufaano iyo dabaylo wata ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Alberta ee dalka Canada. Kan hadda u dambeeya ee shalay bilowday waxaa leeyahay dhinaca Maraykanka ayay ka yimaadeen dabaylahaasi magaalada Michigan.
Ugu dambayntii, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa wada dadaal xooggan oo caawimaad lagu fidinayo dadkii dhibaatadu halkaasi ka soo gaartay. Sidoo kale waxaa lagu mashquulsan yahay dib u soo celinta korontada, iyadoo dadka ka soo qaxay guryahooda la isugu geeyay goobo ku meel gaara.
Duraan Xasan Yare aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi nooga soo diray Canada. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan dadka ku nool magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo food saaray biyo la'aan ba'an kadib markii, sida la sheegay, hal ceel oo ay dadka biyaha ka cabi jireen uu ku yimid culays sababo la xiriira dadkii ka batay maadaama magaaladu fiday. 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa biyo la'aantan ka taagnayd Baran, waxaana dadka inta awoodda ay hadda biyaha kasoo dhaansadaan meel ku dhowaad 150 kilomitir u jirta magaaladaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaaladaas oo BBC da la hadlay ayaa yiri sida tan.
Baran caalamka waa laga ogyahay inaanay Barani maanta biyo lahayn, waa laga ogyahay. Gobolku wuxuu isku waraystay oon af urur ama kalab ama meeshan la yidhaahdo laag baa biyaha looga keenaa. Biyahaasu waa booyad ama waa laba booyadood, Baran kuma fillaato. Tobankii saddexdaa booyadood ama labadaa booyadood ama afartaa booyadood waa la og yahay, iyagoo baabuurtii halkaa taagan tahay baa lacagta la shubaa ninkii haysta oo awoodi karaaya. Dadkuna ma sinno oo waa dan yar oo waa dad liito, baahi u liito oo haraad u liito oo gaadiid aan lahaynoo waa la ogyahay. Biyaha kharaar oo biriqodayda oo magaalada ku dhex yaal oo aan la cabbi jirin oo adduunyada aan la siin jirin baa la cabaa oo lagu nool yahay dadka qaybtii. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay raxmad inoo keena. Ilaahay weynaabaa raxmadiisa lagu baahi baxaa.
Waxaan joognaa magaalada Baran, qaas ahaan xaafadda Waaberi baan joognaa. Hawsha haddee duruufta weyn aan u soo baxnay oo hadda dhibta ka taagnaa 3da bilood haddeer Baran ka taagnaa ugu dambeeyey waxaa weeye waa biyola'aan.
Nolosha ugu horraysa adduunka waa biyaha. Haddii biyo la waaydo waxa ma jirayaan. Waxa weeye 3da bilood haddeer ugu dambaysay oo gugiina dee sidaa uu hadda Ilaahay dekide sidii Ilaah laga macnaha laga arki jiray, gugiina waxa weeye haddeer ma helin. Dayrtiina waa ku yarayd oo gobolka Sanaag, qaas ahaan magaalada Baran iyo aageeda waa ku yarayd. Gugiina haddeer ma helin, qaas ahaan meesha maanta layskugu soo baxay magaalada shanta xaafadood ee magaalada Baramood arrinta culus ee ka jirtaa waa biyo la'aan. Annagu waxaanu nahay guddidii xaafadahaanu nahay, dadka masaakiinta aan ugu hadlaa. Magaalada culays badan baa saaran magaalada maanta ilaa haddeer 3 habeen 3 bilood magaalada dad baa shalmaan biyaha ku korsanaya, baqaarada ka soo iibsada beed ku korsanayay. Kii aan haysana Ilaahay waxa weeye dee waxa weeye halkaa Ilaahay buu leeyahay. 150 kilomitir baa biyaha laga soo qaadaa meesha la Juurile, waa 150 kilomitir. Booyada qaar baa tagay, qaarna maba tagaanba. Magaalada toddoba riig baa laga qoday, toddobadaa riig mid biyo laga gaadhay ma jirto.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Baran. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Saciid Badmaax Jaamac ayaa sheegay inuu rajo ka qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban doono biyo yaraanta jirta. Khadka telefoonka ayuuna ugu waramay wariyahayaga Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Biyo la'aantani runtii waxay ahayd biyo la'aan la filayay inay mar kasta iman karto, sababta oo ah magaaladu waxay lahayd ceel biyood yeera oo maaragtay markii hore magaalada lagu degay. Ceelkii culayskii dadka iyo maaragtay bulshada ayaa ka batay markii magaaladu ay weynaatay. Kabacdina magaaladu ma ay yeelan riig maaragtay ku filan oo biyaha magaalada bulshada kafeeya. Xilligan hadda aan joognana waxaa la galay xilli abaar ah oo barkadihii ay go-een iyo biyihii maaragtay meelaha dhowdhow laga helayay. Halkaa markaa waxay noqotay dadkii in maaragtay oon uu ku yimaado oo haraad fara badan uu yimaado.
Waayahay, marka ka maamul ahaan maxaad qorsheynaysaan si aad arrintaas wax uga qabataan maadaama ay soo jiitamaysay?
Wallaahi walaal, bulshada dee xil weyn baa naga saaran. Muddana hadda waxaan ku jirnay sidii ay ceelbiyood u heli lahayd. Madaxweynuhu aad iyo aad wuxuu ugu dadaalay in la helo dhul maaragtay biyo ay ku jiraan oo baaritaan lagu sameeyo deegaanka, maaragtay la baado si loo helo bulshadu biyihii ay cabi lahayd oo ku noolaan lahayd oo rasmiga ahaa. Dabadeedna safay ugu najixiyey biyo in la helo. Hadda waxaan rajaynaynaa in maaragtay si dhaqsa ah loogu qodo ceelbiyood bulshada ku filan oo dowladdu maaragtay ay qodo. Wuuna ballan qaaday madaxweynuhu, maaragtay khayr Allah siiyo, wuu ballan qaaday, waana ka sugaynaa insha Allah.
Waxaan wararka ku helaynaa in dadka intoodii tabarta lahaa ay bilaabeen inay magaalada isaga guuraan, kuwa aan tabarta lahayn ee saboolka ahna ay biyo la'aanta ku sii jiri doonaan. Bal kuwa saboolka ah maxaa haatan u qorshaysan marka laga soo tago qorshaha weynkeed ii sheegtay?
Haa walaal Samiiray, dee horta wax baa la iska buunbuuninayaa. Dad haddeer magaalada ka guuray oo maaragtay uga guuray biyo la'aantaas haddeer annagu ma ogin. Laakiin waxaan ognahay biyo la'aan ba'ani inay jirto, dadka maaragtay danyarta ahna ay aada u dhiban yihiin biyo la'aanta jirta. Runtii dhinaca hay'adaha iyo dhinaca maamulka dowladdaba insha Allah khayradhaan baa noogu maqan. Waxaan jecel lahay wiigan haddii Alla yidhi in ay ka bilowdaan maaragtay biyo inay ka bilowdaan haddii ay baraadi ka noqdo, oo rajo badan waxaan ka qabnaa dhinaca maamulka ay ka yimaadaan oo bulshadu sidii maaragtay u heli lahayd in loo qareemo arrintaas insha Allah waa hawsheedaan ku jiraa. Iminkana waxa weye bulshadu de waa bulsho wada noolo, waxa weye sidii u wada noolayd unbaa loo wada nool yahay, laakiin biyaha dhib badan ayaa ka jirta gobolka dhan bayna ka jirtaa, gaar ahaan magaaladani ha ugu adkaato.
Masaafo aad u fog ayaa biyaha laga keenaa. Biyaha haatan soo gaara magaalada lacag qaaliyana waa lagu iibsadaa. Ma qorsheynaysaan in idinka aad biyo dhaamin samaysaan oo ama dadka biyaha dhaaminaya lacagta ku qaaliyeynaya aad kala hadashaan?
Walaale, waxa weeye dee biyo dhaaminta maaragtay si guud oo maamulka iyo isku tashi ah shaqeeda waa sheegay dadka booyadaha leh iyo maxaan ku idhaahdaa kuwa soo dhaamiyaba. Waxaan jecel lahay qiimo munaasiba dadka inay ugu dhaamin doonaan. Hawshaas waanu ku jirnaa si dadku ay in badani ugu iibsan karto oo lacagta maaragtay biyaha lacag ay awoodaan looga siin lahaa. Iyadana maaragtay waa noo qorshaysanta haddaan ku jiraa. Laakiin biyuhu mar walba waa qaali oo dhulka laga soo dhaaminaya ayaa waxay dhul fog fog oo maaragtay ilaa 150 kilomitir ilaa 100 kilomitir. Shidaalkuna waa qaali. Marka labadaas markay isbiirsadaan mar walba biyi qaali bay noqonayaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Saciid Badmaax Jaamac oo u waramayay Samiir Cabdulaahi Jaamac. Wararkii cayaarahana markaan aan eegne, kooxda AC Milan ayaa ku guuleysatay koobkii 19aad ee horyaalka Serie A-da. Waa markii ugu horreysay kadib muddo 11 sano ah, kadib markii ay 3 gool iyo 0 ugu badisay kooxda Sassuolo. Laba ka mid ah saddexdaasi gool ee AC Milan waxa uu dhaliyey Olivier Giroud, Halka kan saddexaadna uu u dhaliyey Franck Kessie. AC Milan ayaa horyaalka ku hogaaminaysay 86 dhibcood, waxaana kusoo xigtay oo kaalinta labaad gashay Inter Milan oo ka hooseysay laba dhibcood, haysatayna 84 dhibcood, halka kaalinta saddexaadna ay gashay Napoli oo leh 79 dhibcood. Wararka kale ee cayaaraha ugu waaweyn ayaa ah horyaalka Ingiriiska ee Premier League oo ay ku guuleysatay kooxda Manchester City. Tababaraha kooxda Man City, Pep Guardiola, waxa uu sheegay in kooxdiisu muujisay geesinimo kadib markii ay afar jeer qaadeen koobkan muddo 5 xilli ciyaareed gudahooda. Ciyaarihiina halkaa inoo joogeena intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Xasan Cali Geele iyo Samiir ay soo saareen, anigoo ah Kawtharna idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 7da aruurnimo inta ka horeysa, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.